Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaanu ka hadlaynaa sidee ayaad naftaada aad u horumarin kartaa. Horumarinta naftaada sidee ayaad u samayn kartaa? Su-aashan ayaa waxay dhalisay dood aad u fara badan, waayo qof walba fikir gooniya ayuu ka qabaa. Haddii maanta aad ku tiraahdo qof sidee ayaa nafteyda u horumariyaa, ama aad tiraahdo ila tali nafteyda sidee ayaan u horumariyaa, qofba wuxuu kuu sheegayaa, qofba meel buu kaaga bilaabayaa, qof wuxuu ku leeyahay sidaas samee. Marka maanta waxaan kuu sheegayaa qofka maxaa looga baahan yahay si uu noloshiisa ama aan dhehe naftiisa si uu u horumariyo. Si aad naftaada aad u horumariso maxaa lagaga baahan yahay? Macnaha dadku isku mid ma aha, dadku isku duruuf ma aha. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aan ku idhaahdo noloshaada ama aan dhehe naftaada sidaas ayaad u horumarin kartaa haddaan ku idhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad adigu qofka aan sheegayo inaad adigu ahayn. Waxaa laga yaabaa dee dadku isku duruuf ma aha, inaad meesha aan ka bilaabayba inaadan ka bilaabi karinba. Waxaa laga yaabaa fikir khaldan inaad ka aaminsan tahayba sida naftaada aad u horumarin karto. Haddaba waxaan kuu sheegayaa sida u saxsan ee aad naftaada aad u horumarin karto. Lambarka koowaad, aqbal naftaada sida aad adigu aad tahay ku aqbal. Sababta aan saa ku leeyahay waxay tahay qof walba waxaa laga rabaa meesha uu taagan yahay inuu naftiisa ama aan dhehe noloshiisa inuu ku aqbalo, meeshaas uu ka bilaabo si uu naftiisa u horumariyo. Sababta aan sidaa kuu leeyahay maxay tahay? Waxaan ku leeyahay in aadan noloshaada inaadan qofna aadan barbar dhigin, inaadan dhihin waxaan rabaa noloshayda inaan horumariyo, waa inaan halkaa gaaraa si aan noloshayda u horumariyo. Lacalla haddii aan halkaa joogi lahaa naftayda waan horumarin lahaa, laakiin hadda ma horumarin karo, halkaas hoose ayaan joogaa. Haddii fikirka sidaas aa qabtid, run ahaantii waa fikir khaldan. Qof walba noloshiisa wuxuu horumarin karaa meesha uu taagan yahay, inuu noloshiisa ku aqbalo, meeshaas inuu ka bilaabo ilaa iyo meesha ugu dambeysa uu ka gaarayo inuu saa ku wado. Sababta aan maaragtay aan saa ku leeyahay waxay tahay dadku maaragtay isku duruuf ma aha, dadku maaragtay isku meel wax kama bilaabi karaan, dadku isku fikir ma aha, dadku maaragtay qofba noloshiisa ama aan dhehe naftiisa fikir ayuu ku haystaa. Dadka qaar naftooda way liidayaan ayagoo maaragtay naftooda wax qabsan kara, ayagoo naftooda horumarin kara, iyagoo maaragtay wax badan qaban kara ayay maaragtay isliidayaan. Marka looma baahna inaad isliidid, waxaa loo baahan yahay qof walba meesha uu hadda taagan yahay inuu naftiisa ku aqbalo inay tahay meel fiican, inay maaragtay uu halkaa ka wado. Laakiin dadka qaar fikradahooda ha dhegeysanin, dadka qaar maaragtay ha isku xirin, dadka qaar noloshooda maaragtay ha aaminin inay yihiin maaragtay wax weyn oo maaragtay oo adiga kaa sarreeya inay yihiin. Nolosha waxa ugu muhiimsan oo qofku fahmi karo waxay tahay in noloshu ay tahay waddo ama jaranjaro dadku soo wada maraan. Qof walbana maaragtay uu meesha ugu hooseysa kasoo bilaabay ilaa uu meesha ugu sarreysa tagay. Marka adigu jaranjarta hoose haddaad joogtid, kaliya macnaha waxaa lagaga baahan yahay inaad dadaashid, inaad jaranjarta inaad lugta koowaad saadhid, ta labaad saadhid, inaad saa ku socotid baa lagaa rabaa. Lama rabo inaad tiraahdid jaranjarta hoosaan joogaayo maaragtay waxba ma qaban karo. Midda labaad, inaad tahay mar walba inaad tahay maaragtay qof naftiisa ku kalsoon inaad tahay. Waayo qaneecada naftaada ama kalsoonida naftaada aad ku qabtid waa waxa ugu weyn maaragtay ee wax ku goyn kara wey. Haddii naftaada aad ku kalsoon tahay, wax badan baad qaban kartaa, wax badan baad samayn kartaa. Bini'aadanka oo dhanna waxay is dheer yihiin waa kalsoonida maaragtay iyo maaragtay dadaalka. Dadaalku wuxuu u baahan yahay kalsooni, kalsoonida ayaaba ku geynaysa inaad maaragtay dadaashid, aad wax badan qabatid. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan nagu soo biir si aan kugu soo gudbino muuqaalo noocan oo kale ah. Mahadsanid.